Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta oo duhurnimadan oo kale aad ka daawataan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijkan gaarka ee falanqeynta maanta waxaanu dhammaantii kaga wada hadli doonaa kulanka adag ee finalka koobkii UEFA Champions League, macnaha kulan weyn, kulan koobka loogu jecel yahay marka laga hadlayo kooxaha, kulan koob aan sahlanayn, kulan la dhihi karo wuxuu yahay mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan ee dunida kubadda cagta. Waxaan isku dayi doonaa daawadayaasheena aanu si hufan ugu dadaali doonaa in aanu ka xaqabtirno waxyaabaha ku saabsan taatikada iyo weliba sida kooxda kubadda cagta ee Liverpool ama Tottenham iyagu mid kastaba ku waajiba inay u ciyaaraan iyo waxyaabo badan oo ku saabsan kubadda cagta. Inta aanu gudagelin daawadayaal, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartaan channelka oo aad sii share garaysaan oo saaxiibadada aad la wadaagtaan. Muhiim ayay noo tahay mar walba inaad like saartid, waana wax aad iyo aad noogu muhiima daawade. Aad baad ugu mahadsan tahay daawade. Marka laga hadlayo xilciyaareedkan, markaad fiirisid Champions League, waxau yahay mid kamid a waxyaabaha ugu waalida ah ama waali ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah waa mid kamid a kuwii ugu xiisaha badnaa ee aanu daawanay marka laga hadlayo koob UEFA Champions League, isagoo aad ogtihi marka musigaasi uu yeero inuu yahay mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan dunida kubadda cagta tartamada laga ciyaaro. Markaad fiirisid, sidee ku dhihi kartaa maaha mid ugu xiisaha badan marka laga hadlayo, iyadoo aanu daawanay Tottenham oo iyadu kusoo baxday qaab yaab leh? Markaad fiirisid qaabkii Inter Milan iyo weliba siday uga soo baxday, islamarkaana Inter oo awoodeeda haddii labadeeda kulan ay adkaan lahayd ay soo bixi lahayd, laakiin ugu dambeyn Inter maysan soo bixin, iyada Tottenham ayaa soo baxday oo saddexdii kulan ee ugu horeysa laga adkaaday. Waxay ahayd mid kamid a waxyaabihii mucjisada ahaa ee bilowgii hore aan aragno. Sidee uga tegi kartaa hat-trickgii Cristiano, yani yaabkii iyo waxyaabihii mucjisada ahaa ee marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Atletico ay kaga soo laabatay oo saddex gool uu Ronaldo u dhaliyo? Sidoo kale laadadkii xorta ah ee Camp Nou ee uu dhaliyay xidiga caanka ee Lionel Messi, walow musiibo kale ay ka dambeysay haddana. Sidoo kale markaad fiirisid dhulgariirkii kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka sameysay Paris Saint Germain, waxay ahayd mid kamid waxyaabihii ugu xiisaha badnaanu daawanay. Ha ka tegin mucjisadii kooxda kubadda cagta Liverpool, Anfield, masiibadii Anfield ee ku dhacday Barcelona habeenkii madooba. Sidoo kale ha ka tegin habeeno kale oo qiimo badan oo aad iyo aad u weynaa, sida markaad fiirisid Tottenham iyo Manchester City, sidoo kale Ajax iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham, iyo waxyaabo badan oo cajiiba oo laga bartay hat-trickgii Lucas Moura. Markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Liverpool, macnaha waxay tahay koox weyn oo iyada u tartanta horyaalka Premier League, macnaha koox miisaan leh oo qaaradda Yurub laga ixtiraamo, koox ku weyn magaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka laga hadlayo final, waxay wada ciyaareen 1982-dii koobkii League Cupka, macnaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana ku guuleysatay in koobkaasi ay qaado. Macnaha waxay tahay in finalkaas iyagu ay leeyihiin. Xilciyaareedka markaad fiirisid, laba jeer ayay wada ciyaareen, labada jeerna kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa adkaatay, min 2 gool iyo gool ayay ku adkaatay labada kulanba. Macnaha goolkii labaa iyo qaabku ku dhashay waad ogeedeen, intiina badanna waa ay la socotay marka laga hadlayo. Marka waxay tahay qaab ciyaar la dhihi karo waxay tahay mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan. Sidoo kale waxaa jira laba macalin, macnaha Klopp iyo weliba macalin kale ee Jurgen Klopp iyo Pochettino, laba macalin oo kubadooda lagu raaxaysto, laba macalin oo qaab ciyaareedkeedu cajiiba, laba macalin oo dabcan afkaar iyo tactico iyo wax waliba ay dhameeyey. Sidaas daraaddeed waxaanu arki doonaa ciyaar qurux badan, ciyaar loo aayo, ciyaar mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan. Way dhici kartaa cagsigeeda in ciyaartu xirnaato, laakiin labada macalin waxay kulmeen iyagu marka laga hadlayo sagaal jeer, afar jeer kamid a Klopp ayaa badiyey, afarna barbaro, midna waxaa isagu badiyey macalin Pochettino. Marka laga hadlayo waxaasoo idil iyagu ay jiraan Pochettino iyo weliba gudaha, markaad fiirisid xilciyaareedkan macalinku wax badan ayuu qabtay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Macnaha waxay tahay macalin wax badan ku dadaalay kooxda inuu wax ka bedelo. Kooxda waxay ku jirtay xaalad adag, kooxda waxay ku jirtay duruuf, kooxda waxay ku jirtay in saddexdeeda kulan ugu horreey Champions League iyadoo adkaan weydo. Macnaha waxay tahay in groupka uu isagu kooxda kubadda cagta ee Tottenham aysan kasoo baxayn Inter haddii aysan ahaan lahayn. Qadarta waxay tahay wax cajiiba marka la fiiriyo, waa soo gudubtay. Wixii aan waxaanu arkayno ayaanu daawanaynaa. Macalin wana aad iyo aad u khibrad badan, macalin isaga iyo weliba xidigaha isaga u ciyaara aan mashaakil ka dhex abuurin, macalin degan, macalin wax walba samayn kara. Macalinkaas ayaa ku guuleystay heerka inuu soo gaarsiiyo. Sidaa daraadeed Pochettino waxa uu istaahilaa in loo istaago Loo sacabtumo, sababtoo ah macalin isagoo miisaaniyadda aan lacag fara badan la gelin, iyadoo aad ogtihiin in hal xidig ay la soo wareegeen suuqii ugu dambeeyay ee furnaa, iyadoo aad ogtihiin inuu ku guuleystay mashruuciisa ee garoon cusub uu dhisay, iyadoo aad ogtihiin xidigaha inuu ku qanciyay inay sii joogaan. Waxaasoo idil wuxuu yahay macalin Pochettino macalin qiimo badan. Cagsigeeda macalinka kooxda kubadda cagta ee Klopp ee Liverpool, macalin dadaalay, horyaalka u tartamay, inkastoo ku guuleysan, wax badan sameeyey, xidigo badan. Dabcan marka la fiiriyo, inkastoo Van Dijk lacag qaali laga soo bixiyay, haddana xidigaha kale waxay ahaayeen xidigo qiimahoodu isagoo iska jaban yihiin, qaarkoodna kasoo baxeen akademiyadda. Wuxuu ku guuleystay inuu hormariyo xidigahaasi, sidaas daraadeed meel wanaagsan ayuu gaarsiiyey. Macalinkana isaguna wuxuu mudaya ixtiraam. Marka laga hadlayo Pochettino, shaxdan wuxuu kusoo geli karaa inta badanna caadiyan waa 4-2-3-1. Macnaha waxay tahay macalinka shaxda noocaasi marka ay difaac noqonayso waxay noqonaysaa 4-4-2. Macnaha waxaa laga hadlaya waxay tahay in qadka dhexe iyadu ay inta badan maamuli doonaan Eriksen iyo weliba xidiga Dele Alli, isagoo burburiye uu noqon doono Wanyama. Way dhici kartaa Sissoko in lagu bedelo. Sidoo kale waxaa inta badan dhici doona weerarka inuu isagu noqdo, haddii uu isagu taam ahaanshaha yahay xidiga caanka Harry Kane, isaga ayaa lagu soo bilaabi doonaa. Si kastoo isagu Lucas Moura uu isagu usoo saaray kooxda, Harry Kane ayaa ku ciyaari doona. Laakiin haddii uu taam ahayn oo mushkilad ay ka jirto, waxaa dhici karta in Son iyo weliba Lucas Moura ay wada ciyaaraan. Marka laga hadlayo qadka dhexe waanu sheegnay, weerarkuna waa labadaasi. Sidoo kale xidigaha wada taqaaneen ayaa wada ciyaari doona difaaca, Hugo Lloris ayaa goosha ku jira. Sidoo kale marka laga hadlayo Liverpool, isbedel ma jiri doono, 4-3-3dii la yaqiina ayay la ciyaari doonaan. Dabcan weerarku waa Mane, Salah iyo weliba Firmino. Waa uu soo noqday Firmino, waa la huba ayaa leeyahay wuu ciyaari doonaa Firmino, wuu u diyaariyahay dagaalkaasi adag. Marka laga hadlayo qadka dhexe, Wijnaldum, Henderson iyo weliba Fabinho ayay noqon doontaa. Inta badan ma loo malaynayo in lagu soo bilaabo xidiga kale ee Milner. Sidoo kale dambeedyada waa xidigaha kale ah Arnold iyo weliba xidiga kale ee Robertson. Sidoo kale Van Dijk iyo Matip ama Gomez ayaa dhici karta iyo Van Dijk la ciyaarsiiyo, maadaama uu isagu ka adag yahay ama ka fiican yahay marka la fiiriyo Gomez, maadaama uu Gomez yahay xidig isagu aan qaladaadkiisa badnayn, qalqalkiisa u badnayn, mashaakilkiisa u badnayn marka la barbar dhigo Matip, walow Matip xilliyadii ugu dambeeyay aada u wanaagsanaa. Sidoo kale waxaasoo idil marka laga hadlayo 4-4-2 markay ku ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Tottenham, macnaha waxay tahay shaqo adag inay qabtaan xidigaha dambeedyada ee Davies iyo weliba Kieran Trippier, macnaha in ay dadaalkooda isugu geeyaan inay cadaadis saaraan islamarkaana xidigaha Mane iyo weliba xidiga Salah oo iyagu halista labadaas xidig iyagu ay xakameeyaan, walow shaqo adag looga baahnaan doono Dele Alli weliba Eriksen, maadaama qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool ay tahay kuwa aada u xoogan marka la fiiriyo, maadaama uu yahay xidigo weerar badan ay haystaan. Sidoo kale macallin afkaartiis wax walba taatikada ku fiican uu yahay Klopp, waxaa waajiba in kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadoo habeenkeeda ay ahaato. Sidoo kale Tottenham waxay u baahan tahay in ay kuwaasi celiso. Sidoo kale Tottenham marka laga hadlayo waxaasoo idil, labada kooxood waa Ingiriis, macnaha waxay tahay ciyaar waa is yaqaanaan, kulamo badan ayay ciyaareen, waxaasoo idil waxay leeyihiin wax badan oo isku afkaara. Sidoo kale macallimiinta afkaartoodu waa iska agdhowdahay haddana, laakiin waxaasoo idil ma noqon doonto taasi horyaalka. Kulankan waxuu yahay kulan mida, kulan weyn, kulan Champions League. Waxaasoo idil macallin kasta isagu kulankan wuxuu ka qiimo badan yahay 100 kulan, iyadoo aad ogtihiin Liverpool inay awood badan tahay marka laga hadlayo xidigaha, magacyada, sababtoo ah markaad fiirisid difaaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka la barbardhigo difaaca kooxda kubadda cagta ee Tottenham, waxaa qiimo badan amaba fiican difaaca kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Sidoo kale markaad barbardhigta xidigaha weerarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xidigaha weerarka kooxda kubadda cagta ee Tottenham, waxaa fiican kuwa Liverpool. Qadka dhexe waa isku mid ama waa iskaga daba dhawiye marka laga hadlayo, laakiin inta kale waxaa la dhihi karaa magac ahaan ama waxyaaba kale waxaa ku wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale Liverpool awood ahaan dood kama taagna sida aad ogtihiin, maxaa yeelay Tottenham miisaaniyadeedu waa iska garan kartaan marka la fiiriyo xidigaha jooga intooda badan waad garan kartaan qaabkay ku yimaadeen. Laakiin hal mid ayaa isweydiin mudan: farqiga u dhexeeya Liverpool iyo weliba Tottenham. Kooxda kubadda cagta ee cadaadiska marka laga hadlayo ama mashaakilada iyo wax waliba siday u cabursayn, yaa u baahi badan koobka marka laga hadlayo? Liverpool cadaadis ka saaran lama mid aha kan saaran kooxda kubadda cagta Tottenham. Sababta ayaan ku siinaya, xalaytoole markuu hadlayay xidiga Robertson wuxuu yidhi cadaadis adag ayaa jamaahiirta naga saaran, inkastoo ayna dacminayaan ama na garab istaagayaan, haddana waxaa muhiima cadaadiskaasi inaan ku dadaalno sidii annagu aan u fulnay. Macnaha marka uu cadaadis ku saaran yahay waxaad arkaysaa mashaakilo badan, waxaad la kulmaysaa qaladaad fara badan, waxaad la kulmaysaa wax badan oo mushkilada ah. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay deganaasho.
Sidaa ayaana uga gudbi karaa. Laakiin cadaadiskaas isagoo jiro, waxaasoo idil mashaakil ay jiraan, cagsigeeda Tottenham cadaadiskaas uusan saarnayn. Tottenham heerkan haddii ay timaado, waxay tahay waa horumar ayay samaysay, mashruuc guuleystay ayay samaysay marka la fiiriyo, iyadoo aad ogtihiin suuqa xidiga aysan ka keensan, iyadoo aad ogtihiin wax badan lacag in la gelin, iyadoo aad ogtihiin waxaasoo idil ay jiraan haddana, laakiin waxay tahay finalka ay timid horumar ayay ku tallaabsatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Laakiin Liverpool haddii sanadka hore iyadoo lumisay sanadkan ay lumiso, macnaha waxay tahay xilli ciyaareed faashila, meel aan la isku salaami doonin. Laakiin taa ayaa keenaysa marka cadaadiska kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu ku badan yahay marka la barbar dhigo Tottenham, sababtoo ah Tottenham heerkan haddii ay timid maanta, haddii laga badiyo wax dhibaata iyadu ma laha, waayo hool ayay qabatay, kooxihii ka weynaa malaayiinta la geliyey ayaa meeshan bay iman waayey. Marka waxay mudan tahay horumar loogu hambaliyey ayay noqon kartaa. Marka sidoo kale waxaasoo idil marka laga hadlayo Klopp iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool, weerar xoogan inay haystaan dood kama taagna. Sidoo kale cadaadis inay koox saaraan dood kama taagna. In mar waliba kulanka ay soo galaan inay jecel yihiin kubadda inay ku diidaan, adiga ay kugu dhibaan, weerar aan joogsi lahayn dood kama taagna. Laakiin laba meel haddii laga celiyo Liverpool, waxay tahay mid iyadoo dhibaatoonaysa. Sababtu waxay tahay Arnold iyo weliba Robertson marka la helo cadaadis la saaro, maxaa yeele labadaas xidig caawinta ugu badan weerarka marka la fiiriyo, laadadkooda iyo weliba wax waliba kubadaha ka dhalanaya inta badan saameyn ayay ku leeyihin labadaas xidig. Kooxda kubadda cagta Tottenham haddii ay ku guuleysto, waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool mid loo yaabo. Cagsigeeda Liverpool waxay u baahan tahay daqiiqadaha ugu horeeya inay gool keento si iyadu cadaadiska uga yaraado kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaasoo idil marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaanu sheegnay inay baahi u qabto marka la barbardhigo in koobkan ay ku guuleysto kooxda kubadda cagta Tottenham. Tottenham iyadu way u baahan tahay, sababtoo ah waxay keenaysaa marka la fiiriyo xidigo badan in kooxda kubadda cagta ee Tottenham ka tegi lahaa ama ugu yaraan ay sii joogaan, sababtoo ah waxay raadinayeen halkan ayay ugu yimaadeen, iyaga ayaa ku guuleystay oo koobkiiba waa ay qaadeen. Sidaas daraaddeed xidigo badan ayay keeni doontaa inay sii joogaan oo aysan ka tegin. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool waxaad moodaa inay isku kalsoon yihiin, in ay aaminsan yihiin in iyagu koobkan ay qaadayaan. Intooda badanna waxay ku leeyihiin waanu qaadaynaa. Mid dood kama taagna in Liverpool ay awood badan tahay, dood kama taagna in Liverpool ay tahay iyo kooxda kubadda cagta Tottenham koox balance ama miisaan weyn marka la fiiriyo in Liverpool tahay, dood kama taagna. Sidoo kale kubadda cagtu ma laha kalsooni, waxaa yaabo badan oo aan dhicin ayaa dhaca. Laakiin mid ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka aad fiirisid koox saddexdeeda kulan ee ugu horeeyay iyadoo laga soo adkaa, laga aan xitaa hal kulan badin ee guruubyada, sidaas aad aragteen Inter habeenkii ugu dambeeyay ay soo baxday Tottenham ee Dortmund lagu aadiyey, fursado badan Dortmund abuurtay, wax badan sameysay, haddana Dortmund ka soo baxday. City lagu aadiyey, kooxda kubadda cagta Tottenham la reebay, gool laga dhaliyay, haddana aakhirkii VAR ay ku soo baxday. Sidoo kale aad ogeedeen Ajax wixii ku dhacay ee iyadu guriga aad ogtay gurigeeda laga soo adkaaday, Cambia qaybtii hore iyadoo laba gool looga adkaaday, haddana soo laabatay, saddex gool ku badashay. Waxay tahay koox meel u socota, koox qadari ay wado, koox meel u jeeda. Reer Liverpool marka waxaa idinku waajiba in ciyaarta sida fudud ugu dhaqsiyaha badan in aad u dhamaysaan, haddii kale koox qadari ay wado cidna ma celin karto. Xasuuso 1990kii guruubada sida uga soo baxday kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xaalkeedu adkaa, duruuf adag iyadoo ku jirtay Manchester United, sida xitaa kulamada knock outka Inter iyo weliba kulamadii kale ay la ciyaareen, ugu dambeyn finalkii Bayern Munich ay wada ciyaareen. Waxaad ogeedeen Camp Nou ciyaartii ahayd 4 daqiiq ayaa gool laga dhaliyay Manchester United, iyadoo ciyaarta ay socoto waa la dhameeyey, bedeladii lasoo istaagay macalinka haatan Solskjaer iyo weliba Terry Sheringham ayaa labada gool ka dhaliyay 93 daqiiqo iyo waqtiyada ay 90 wixii la dhaafay ay yimaadeen goolasha. Macnaha waxay tahay koox qadari wado, guruubada sidaas uga soo baxday. Tottenham wax badan oo shabahaada ayay leedahay ama u eg Liverpool isjira. Waxaa idinku waajiba koobkan sanadkan inaad qaadaan, xal kaloo idinka horeeya ma jiraan. Haddii aad idinku guuleysan xilciyaareedkiinu wuxuu yahay mid faashila. Fadlan waxaan xasuusinayna daawadayaal, subscribe saara oo sii share gareeya oo saaxiibadiina la wadaaga. Salaamun min Allahi calaykum.